Munaasabadani oo iskugu jirtay dhiirigelin iyo mahadcelin oo lagu muujinayay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xalfadda.
Waxay samaysayna waa ku taageeraynaa insha Allahu. Maxaan ku idhaha, qofkuna inuu han leeyahay horey socdo waa wax meesha ku jira. Qofku marka waxaa la yidhi laba qofoo walaalaa, qofka maxaan ku idhahdaa firfircoon baa dabinka adag ka gudba. Marka maanta hadday isu sharaxday aqalka hoose ee federaalka, waa soo dhaweynaynaa in badan, waana ku taageeraynaa insha Allahu.
Waxaanu soo dhoweynaynaa gabadha Warsan Bedel Xasan Cawl baan soo dhoweynaynaa oo musharaxa ah baan soo dhoweynaynaa, 100% baan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye taageero weyn baan u fidinaynaa oo 100% baan u fidinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Warsan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Warsan.
Gaar u naqayaa gabadha xildhibaanada ah Warsan Bedel Xasan Cawl. Sidii uu sheegay suldaankuba, qofku inuu hadlayaa waa fiicanta. Waxaan umalaynaya bulshada ay ka soo dhex baxday. Annagu haddaan Ibraahimna nahay, kursi waan ku lahaan jirnay, kursi waan ku lahaan jirnay. Haddana waxaan rabnaa kursigaas gabadhaas aan u garannay inaan helno. Waa ku taageeray, waana ku bogaadinaynaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa mid dalkeeda iyo dalkeeda anfacday in Ilaahay ka dhigo.
Salaamu calaykum. Soomaali see u dhantahay? Salaanta lamahana fehemelka yaa iskale. Warsan ku guule heesa goola lagu barye, annana waa ku duceyne ku gacanaday.
Mar labaad waxaan ugu celinayaa ducadii ahayd: khayrku hadduu kuugu jiro, Allaha kuu fududeeyo. Annagana Ilaahay idankiis mar walbaba waxaan nahay kuwii ku taageersan. Keligaana maaha ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inaan taageerno waa waajib muqadasoo na saaran.
Waxaan aad iyo aad aan ugu boorinaynaa qolada siyaasiyiinta ah. Annaga odayaal baan nahay, siyaasiyiin ma nihin, laakiin dadka siyaasiyiinta ah oo kuraasta inta badan gacanta ku haya waxaan kala dardaarmaynaa inay gabdhaha ay siiyaan, muxuu ahay, waxay xaq u leeyihiin inay siiyaan, inaan la boobin gabdhaha, aan laga dhicin kuraastooda. Baryahan qoondo qoondo iyo waxbaa la sheegaye, qoondo waxaa uma taraysa in loo badiyo gabdhaha, kuraas badan in la siiya baan ku boorinaynaa dadka siyaasiyiinta oo madaxda ah oo howlaha ka wada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Warsan Bedel Xasan ayaa kaga mahadcelisay dadkii kasoo qaybgalay xalfadda, iyadana ay ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan golaha shacabka ee Soomaaliya.
Inta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan soo garab istaagtay. Waxaan nahay xildhibaanad u taagan aqalka hoose kana soo jeeda Jubbaland, deegaan doorashadeeda yahay Jubbaland. Waxaan wax ku bartay Jubbaland, dugsi sare, dugsi hoose ooga soo wada baxay. Waxaan jeclahay dadkeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga inaan wax u qabto, aan soo garab istaago insha Allah. Sida aad wanaagsan aad ii garab istaagteen, aad ii dhiiriseen, aad ii soo garab istaagteen, waan iiga mahad celinayaa. Haddii Ilaahay ila garab galo oo aan ku guuleysto inaan baahi walba oo meeshan taalo oo dadkeyga ay u wada baahan yihiin, meel walba ay ka dhibaateysan yihiin, insha Allah inaan ka garab siiyo aan.
Howlcalgeliya warbaahinta Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.